Waa idin mahad celinaya dadka quruxda badan oo cawada halkan nala wada jooga, marti sharaf aad u wanaagsan, adeeradayo meesha wada fadhiya. Kulligiin waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. Arrintan maanta hadda dhacday oo baryahan socotay waa arrin aad iyo aad horta dib noo celinaysa. Marka waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu, maxaa lahay, nabadda noo sugo, waddankeenina waddan kheyr qabo ka dhigo, Soomaaliya oo dhan nooga dhigo waddan kheyr qabo aan ku wada noolaan karno. Waa ujeedaan qurbaan ku nool lahay, dhibaatooyin badanaa jiro. Marka waxaa noo fiican, dan noo ahaa inaan annaga dhulkeennii dhisanno, dadkeennii u noqonno, especially annaga dadka diaspora joogo. Waxaa idin dhihi lahaa hala geliyo xooggeenna, maalkeenna, kulli aan dib u noqo, dib u celin aan sameyno. Weligay aniga Puntland ma arkin, laakiin aad iyo aad u rajeynayo. Waa meeshaan ku faano, aan mar walbo aan kala hadlayo saaxiibadeyda shaqada aan ku dhaho dhulkeenna waa nabad, waxaana ka jiro saanay u dhisan tahay. Laakiin hadda markii waxaan ay dhaceen, waxaan u arkaa horta one man one woman vote-ka waa arrin aad iyo aad oo Soomaaliya dhanna laga wada rajeynayo, waddankan aan ku noolnahayna ka diiwaangelisan. Marka taasna waa arrin aan wallaahi aad iyo aad u rajeynayno, aan rabno inay noo shaqayso. Ilaahayna inta dhiman ha noo wada, maxaa lahaye, isnoo wada raacsiiyo. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaya. Mahadsanidin. Nabadda aan ka shaqayno. Thank you.